Ka tag xagga, ha aadi Nairobi imow. Tusaale ahaan, yani waxaa la yidhaha taariikhda wax jira waa lama qarin karo. Sheekh Umalna waa ogtihiin, Xasaan asaga ayaa muxaadaraadka u iclaamin jiray oo dhihi jiray, maaragtay, muxaadarada Sheekh Xasaan baa dhigay, ha laga qayb galo. Xagee bay ku dambeeyeen? Ashridooyinkiisa iyo cajaladihiisa waxaa laga daari jiray maktabadiisa, aad ogtihiin, oo ummadda ku gaalaysay Xasaan yaa laga dhegaysan jiray. Xagee bay labadooda ku dambeeyeen? Meesha kala gaareen nin walba waa ogyahay, waad garanaysaa. Maxaa isku diray raggaas? Laba xisbi baa la kala taageerayay. Ninna Al-Shabaab uu taageerayay, midna wuxuu taageerayay Ictisaam iyo Xisbul Islaam iyo gruubkiisa uu taageerayay. Waa labadaas, waa taxasub waxa isku diray, wax kale isku dira lama arko, wax kale isku diray ma jiro. Yacni dadku badanaaba caamadu waxay leeyihiin nimankan fikrad waa ka soo laabtay. Anigana iska soo noqon inaan ogahay runtii. Weli xisbigoodiina way wataan. Waxay kaloo wataan, aad ogtihiin, dagaalka iyo yani waxaan hadda shacabka iyo muslimka lala dirirayo way la qabaan, laakiin nimankan siyaasiyiin waaye, si waxay leeyihiin maanta munaa'im maaha, waqtigaan oo kale munaasab maaha. Hadalkaasna hadal aan iska dhahaya maahe, waa hadal qoraal oo Sheekh Maxamuud Shible oo ku qoray risaalo uu leeyahay. Risaalada matbuuc waa way taallaa haddaan raadisaan. Waxaa la yidhaha Tadkiratu Alawaab. Wuxuu ku radinaya Xasaan ku radinaya Tadkiratu Alawaab baa la yidhaha. Akhriya safxada toddobaad waxa ku qoran. Wuxuu leeyahay: fataa'ifatun cala awali ra'yiha fi nabdi almucaskaraat walacmaal alqitaaliya bilfitani. Wuxuu ku jeedaa waa ragga aniga iyo ragga ila aragtida ah buu ka hadlaya. Qolo waxay tiri kulaha waxayba aaminsan tahay markoodii horeba mucaskaraadka Soomaaliya laga sameeyey oo shacabka lala diriraayo iyo dagaalada socda oo acmaasha dagaalka ah ayayba marka horeba in la tirtiray qabeen oo la tuuro, fitnayna u yaqaaneen uu leeyahay. Calaa wajhi tacyiir uu sheegaya, anigii dadka jihaad inaan diidan ka dhiga, waana fitanka Soomaaliya ka hadlaya. Xaqu ku sheegay, beentiis ma, waa runtiis. Fitna u aqaana anigii dadka ila midka ah, waa runtiis wey. Qaybta labaad oo isagu isku tilmaamay wuxuu leeyahay: wataa'ifatun ukhra tara dhalika alkhiyaara mutaaxan والعمل جهادا، لكنها رجعت للقول بأن الظروف غير ملائم. Saasuu oranaya. Qolada labaad wuxuu leeyahay waa kooxdiisa waaye, ictisaamkiisa iyo raggiisa weeye. Wuxuu leeyahay waxay u aragtaa in khiyaarkaas uu shay bannaano mutaaxa uu yahay oo u furan yahay, camalka Soomaaliya ka socdana inuu jihaad yahay aan u aragnaa buu yidhi, laakiin waxaan uga laabanay buu yidhi, arrintaas ay uga laabatay duruufta ayaa maanta mulaa'im ahayn. Soo ma jeedin?
Waxaa munaasaba inay.